Wuu meelaha wareejinayaa, laakiin waa nin ceebaysanoo de aniga ceeb iskaga kay dhaqi maayo. Dhibtaa ogeydeenna geystay, gabadhii soo dhoofisayna cidlada uga dhaqaaqay. Shiine Culayna waa caan caan dhalay, badweyn badweynna laguma kaajo.
Kaashe, sleep, sleep, sleep. He afka ay soo aadinine, sleep.
Warshaadiyoy, warshaadiye sharafay, waa nawaalaysaa walaalay. Allahaa miyuusan alla ahayn? Muxuu yahay eyga ah salaaxaysaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Filim baa lagu matalayay ey la iska salaaxayo. Yaa ninkii Khadar ahaa oo caddeeyey dhinac kasta in bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay sheekadu maraysaa qof telefoon u dira: "Halow saaxiib, see tahay? Ma fiican tahay?" Nooxan xan Soomaalida waa laga celin waaye. Nooxan bay maraysaa, nooxan yaan la isxamaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. War lama arag iyo lama maqashay baa meesha taalla. Nooxan mamnuuc balaas telefoon halow ha hebel aya ka war hebel baa xalay ah no, taas waa lasoo afjaray. Khadar Murtimaal iyo Shiine Culay baa isbaaro u dhigay, noonjee bay dhaheen. Eb baan se u arkaa iyo caariyo nin raga oo wax duubaya waa fadeexo min alfadeexo. Waa yahay qoftii Shaadiye Sharaf ahaydna horina adeeray, war walaalay, war Shaadiyo, bal Shaadiyan ka hormarayna, ila fiiriya Shaadiyo, maxaa qaldan?
Kaashe, sleep, sleep, sleep. He afka ay soo aadinine, sleep, relax, relax.
Waa baqaysa.
War maa wadeena, waa qofku baaniyaa lagu soo wadaa. I don't wareer yaa. Maxaa haysataa marka?
Anaa?
Ah.
Wallaahi ani af halaadan haystaa.
Af halaad?
Af halaada wax ma haysta camalan ka wadaa.
Miya?
Ah. Adoogay maskiin waaye, xamaali waaye.
Ade adaa waxa isku soo albaabtay inay gabar beeslaan ku wadatiin.
Ah.
Bimacnaa saa u fahmay, ruwaayad bay jilayeen, ruwaayadda eygan lagu jilayaa. Horta hal pointi baan rabaa inaan ka idhaahdo. Shaadiye Sharaf eyga korkiisa saa u taabatay. Eyga dushiisa waxa diinta islaamku qabtaa inuusan najaase ahayn, laakiin waa wadiiqa xun. Intaas un baan rabay inaan caddeeyo. Wadiiqo xun weeye oo aan dhallinyaradeenna iyo ku habboonayn. Dad baa laga yaabaa inaysanba fahansanayn diinta, oo bimacnaa eyga kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo magaranaysaa dheecaankiisa afka iyo waxa, iyo haddii la qooyo oo biyo lagu shubo korkiisa, ilintiisa, waxaas wey waxa najaasada oo 7 jeer oo mari ciid tahay la iska dhaqayaa. Laakiin eyga sidiisa ma la taaban karaa mise lama taaban karo? Waa masale diiniya. Korka hadduu qalalan yahay eygu waa la taaban karaa. Intaa haddaan uga gudubno, bal waxaynu eegaynaa Khadar Murtimaal iyo halkan Daahir Calasow iyo rag baa halkan isku helaya, bal iyagana aynu eegno.
Xumaatana oo arrinta uusan ka bixin wuxuu joog ku wadana inta dhiman la keeni doonaan idiin ballan qaaday anoon goodinayn, daacad iga taha wallaahi. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Laakiin ninka Daahir
Codkani hadda part two muu leeyahay mise waa intaa keliya?
Ma soo dayin be, 13 second keliyaan soo daayay, 13 seconds.
Calaqa ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin odaga. Su'aal baa ag taalla, jawaabteeda laga sugaya.
13 second keliyaba mataqaanaa ka soo daayay, ma yaa isgaaray 13 minutes waay, brother. Waaya arrinta ah Daahir, horta Daahirow, meeshaan runtadan kuu sheego waa idin hor dhacayaaye. Kiliibkani Hawiye iyo Daarood baa ku dhex jiraa. Daarood keliya ceebtaan ma qaadan.
Oo wuxuu kambani baa marka
Waa badda waa lagu wada jiraa, ha, badda waa lagu wada jiraa ya ha. Anigu marka waxaan rabaa
War si fiican baa samaysay, lagu koobi baasha balaadhi, si fiican baa samaysay sida.
Ha, anigu marka waxaan rabaa inay waxaan ilaa 2023 waa idiin soo gabagabaynayaay, aan idiin goobagoobeeye, iga warsuga. Gabadhii baa soo baxaysa, asaga Shiina xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga. Laftigiisaaba la dab saaree ilaa.
Wuxuu filim baa marka gabadhu soo baxaysa, waxa maqji atooraha filimka soo baxaya filimka dhexdiisa.
Haa, filimkani waa dheer yahay wallaahi, waa cabsi cabsi, mar waa qosol, mar waa naxdin, mar waa farxad, marba waa nooc.
Qadarow, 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 annaga markaan hadlayno dad akademiga oo psychologistiyaala inaan sheekaysanaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofkugu aqoon iyo qofkaa aqoon badan iyo qofkaa aqoon yarba hadalkaaga inuu deeqo. Ma fahamte?
Aniga waxaan qabaa gool fiican aad dhalisay, goolka aad dhalisay hasaga ciyaarin. Haddaad meelo badan ku galgalato oo istiraahdo ama qabiil hebel xeeri, waxaaga xaqiiqadood yaa lumaya. Marka warkaaga xaqiiqadiisa ha lumin. Ee adiga libin aan leedahana qof kale ha iska siinin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad la hadasho oo tiraahdo at least haddaa qofkan way is sheegay inaad tiraahdo qofka la dab saaray waa qof ree hebelah, laakiin qofka lagu dab saaray qabiilkaasi ka soo jeedaa.
Daahiro, pointigaaga waa fahmay, pointigaaga si fiican baa fahmay, laakiin mid baan ku weydiinaya, Daahiro, mid baa hal su'aal baan rabaa ku weydiin.
Dadku way kaa qaadan. Haddii kalenta meesha la wada og yahay ee isaga afkiisa uu ku sheegay wixii dhacay, ee dhinac kale ha u leexin.
Okay, horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta anigu libinta anigu aan wato mid aan cid aan ma taqaannaa marti uga ahay ma ahan, waa mid aniga halka ii taalla oo cid aan hadda maanta leeyahay ha igala shaqayso ama ha ii keento ama ha ii qabato ma ahane, waa mid aan lama taabtaan halka ii taalo rabdad ah. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Midda kalena anigu sida aad rabtid oo adigu aad jeceshahay miyaa rabtaa inaan kugu warramo, mise sida wax yihiin baa rabtaa? Haddaad leedahay war sida ay jeceshahay anigu aan jeclahay igu sheekee.
Cabdimaaxo.
Hawiye boos Hawiye waa ka saaraynaa.
Ana Amiir. Geejira oo kusii dejini Amiiray.
Maya,
Easy.
Inoo yar ballaari shaashadda, ma ballaarin kartid?
Adiga already Hadda jaa barnaamijkii xiisaha lahaa already waa dhabjinaysaa.
Shaashadda inoo ballaari. Waad ballaarin kartaa shaashadda, Inoo ballaari.
Waxaa u muuqata inaad qabiile iyo waxa raaligelinaysa. Aniga I don't care qofku inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, waxaas macnaha marka laga hadlaayo shaksi islaantiisa la dab saaray ayaa laga hadlaya. So waxaas annaga keer badan oo muhiimna ma ah. Waxaa muhiima meeshaan macsi baa taalla, meeshaan xaji nishiina Culay la yidhaahdo in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo ayaa meeshan taalla. Ma fahamtay?
Meesha dadka laga soo qabto maaragtay.
Waxaa meeshaan kala taalla marka gabadhii ninkan uu dab saaray ee iyadana diiniyan in la xijmiyo la rabay, annagaa sheegnay, annagaa naqaana, annagaa xoogaal u ah, dad waaweyn baa nahay. Adigoo waxaan kaga aamusana waa lagu xushmaynayaa. Waxa siday yihiin u sheeg. Haddii kale hawsheenna aan wadane, adigu haddaad meesha wixii Hawiye iyo Daarood u leeyahay faaltankii waxaas aan wadato, wax micnaa sooma siyaadinayso waxaas.
Ima soo saaraya, waa kusoo celinaya.
Waxaas micna
Okay, Daahirow, okay. Daahirow.
Su'aalaan qabaa dib ii soo celi waayahe, anaa degayay.
Waniba meesha waxbaa ku shaqaysanaya, maxaynu hadalnaa wade?
Siida siida.
Iyo horta Daahirow, hortaan kuu sheegayaa, arrinta waa run. Horta Daarood iyo Hawiye ma taalo meeshaan. Wax fuqsi ah oo qurur ah oo bini aadamku uu ka ashasho baa taalo, taas kaama diidana, waa xaqiiq. Midna ha ilaawino Daahirow, hadalkaaga laftigiisa waxaad ka dareemayaa inaad yara ka gubanaysid oo far dheer aad isaga tuuraysid inay dadka barnaamijkan sameeyey iina xaggaaga lukulahay. Waayo waxaad leedahay waxbaan ka warqabaa, qabiil baad ka saaraysaa. Wara meeshaan qabiil ka tagnay, waxaas dhan iska dah. Arrintan group of people waaye, Soomaali oo badankeedu waa ku jirtaa, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waxa weeye Digil iyo Mirifle ha ahaado, Dir ha ahaado, dad badan baa soo gelaya. Barnaamijku waa barnaamij shakhsiyaad kooban maaha, waa dad badan waaye. Okay, anoo marka xaqiiqda ka hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijkan saldhig waxa u ah oo markii laga soo tago dhinaca Daarood, dhinaca Hawiyahana saldhigga ugu weyn buu ma taqaannaa ku leeyahay. Taasi waa midda xaqiiqda aan ka ogahay. Laakiin Daahirow, adigu waxa aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaan la yidhaahdo Kabtan Ayuub xaaskiisii weeye, ama Kabtan Ayuub bay arrintan ku jiraa, ama nin wiil Daarooda barnaamijkan ku jira, oo la yidhaahdo wax dhaqanka dhaqan Daarood keliya weeye, xumaanta ayagaa sameeya, waxaasaa jeceshahay. Laakiin aad ninkii wixii kula fahmaya baan ahayo, waan kula goosgoosanayaa, nin wixii kula yaqaano barihii bulshada kugula jiro oo aadan hadal hoos gelin karin baan ahayd. Macnaha inaan saka ilaalinayo oo difaac kaaga jira maahan, laakiin adiga rabitaankaaga marna inaadan iga heli maysid. Taas su'aashaasna adigu inaa weydiis xaq uma lihide. Tan guusha anigaa keensaday, tan inaan ka hadlo keensada, caddaynteeda keenan aniga laga sugayahay waqtigeeda iyo waayaha la gaaro. Haddana cid aan wax u caddaynay ma jirto, waqtigaa caddayn doona.
Aniga marka Murtimaalow, halkii aan rabay, halkii aniga aan rabay, pointiga aniga aan rabay haddad ku soo dhacday. Halkaasina dooda iga xiranta, dadkaaga la sheekayso. Aniga waxaan rabay shacabka inaan tusiyo waxa aad hadda kiiskayga u inkirayso oo aniga wixii xoogaalnimadan u ahaa u inkirayso, ya oo barnaamijyadan aad u inkirtay inay tahay inuu kiiskan dhaqan Daarood yahay, inaad ka carayso dadka inaad tusiyo, waana u sheegtay waxa adiga aad og tahay. Marka haddii qabiilnimo ay tahay, qabiilnimada fiicanta, waa sababta aad uga reebtay qaybtan oo ninka magaciisa ku sheegayay, waa sababta codka aad uga reebtay ee gabadha magaceeda halka ku sheegayay. Marka taas aniga marka dhib iguma haysa. Hadda aniga habiyana marka dood kalena kuma qabo, su'aal kalena kuma qabo. Iska soco marka, iska difaaca qabiilka. In ragaa tahay, nin qabiilkiisa difaacdaa tahay, waana ku sharfantaa, kuguma haysto. Jaw.
Maya, waa mahadsan tahay inaad, waa mahadsan tahay. Aniga waxa weeye inaad meesha waxaa kaga hadlaysid oo dhan inay khalad yihiin baan usoo qabsaday oo been aad sheegaysid. Taasina waxa weeye waa kaa qabtay oo waxa weeye nin mataqaana hadal loo hoosgelin anigu maahay. Anigaas haynteenna iyo wixii meeshaana waa mid gaara, laakiin tan meesha taalla dee ninkii ku dhacday iyo ninkii keenay iyo ninkaas baa la weydiinaya. Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun waaye. Aniga arrintani anaa keenay, anaana mataqaana og, anayna mataqaana ayaa hortaallaa shakhsiyaada ku jira iyo waqtigeeda iyo waayaheedana ilaa 2003 way soconaysaa arrintani. Waa jain weeye, waa silsilad furan weeye. Laakiin inay mataqaanaa waxa weeye ninka ragga ah oo mataqaanaa aarsan karo oo wax ka keeni karo. Adiga Daahira lafteeda kula hadlaya, gurigaaga baan keenay, intaasoo barnaamij baan kaa keenay, waad ogeyd. Maxaa la odhan jiray, adigoo xataa waxaan kaa keenay inta mataqaanaa lagu qabtay boolis kugu wareegayo saas lagu dee meeshan waa la xifaaltamaya, waa xifaaltan. Marka middaa mid lamid a anigu Shiine adeer, Shiine waxaan tusa in layska celin karo. Shiinana asagu marka hore igamuusan xishoon, laakiin gadaal dambe buusan nin in adeerkiisa kusoo degdegayn iyo nin kalena khalad ka gelin. Hadda kadib Shiina ama sida caadiga ahayd oo ragnimada ahayd buu ragga ula dhaqmayaa, ama wuxuu noqonayaa nin waxa weeye dee laxaag lama sitaan oo ha yacdaa. Laakiin anigu halkaan laakiin fariin baa 2600 oo qof ay daawanaysaa, fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay Orshiinow, Orshiinow, nin tolkii ka jana taga ha noqon, ninna fiqi tolkii kama janna tage. Raggaaga wado, nin walba ninkiisuu wataa. Ina gumeyd yahow, ina gumeeda kala jirin. Waxa weeye maalin baanu tolku wacaynmayo in adeerkay baa tahay, madaxa ay saaran tahay, waxaana aan gacanta ku hayana wallaahi bilaahi tallaahi haddii cirku soo duma xataa bannaanka ma soo dhigayo, laakiin haddii aad sii wadid barnaamijka awoodid waa soo dhigaya. Marka nin hala kala xisho aad iyo aad si toos.
Aan ku saxo, ninkaa wax idin kala gaari lahaa waa idin kala gaareen, wax kale war kale ha u sii celin. Ninkaas laba goorra waa nin dhintay, tii xukunka islaamkana waa sugayaa. Waxa dhaawac u gaarsiin karta waa gaarsan. Waxaan qabaa ka laandheerey ninkaas, xitaa ha soo hadal qaadin. Haddii kaleento ragaa tihiin, rag ilma adeeraa tihiin, is cafiya, kiiskan halka kusoo afjara. Waa las dagaalaa, waa la kala adkaadaa, waa las dagaalaa, waa las dhaawacaa, dhaawac idin soo kala gara kala qaata, ma fahamtay? Dagaalkana halka uga laandheeree, ma fahamtay? Kabtan yarna waa ku raacinayaaho, dadka waa psychologistiyaal weeye. Ama dee Hawiye hadda anaa wax u analyse gareeyo. Hawiye waxaan leeyahay, haddii Qadar uu og yahay haba yaraatee kiiskan inuu ama nin Hawiya ama naag Hawiya meel ka soo gelayo oo gabadha la dab saara ama Hawiye tahay ama ninka qaba uu Hawiye yahay, Qadar afka hore ku qaadana uma qeyb ariyeer. Kiiskan kiis Daarood waaye, Daarood meydkooda ha aasto ama ha sisito, annaga wax naga gala male. Intaasaan ku socodinaya.
Intaa aan ku darsade inaad wax yaroo wax yar
Laakiin ha ka daba hadlin, ha ka daba hadlin Shiina, iska daa.
In yar ii kaadi hal mar.
Intaa hoga badin.
Horta waan salaamayaa dhammaan
Kolley gabadha ciday tahay way soo bixi doontaa. Murtimaal baa kolley filinka jilaya.
May, waa la ogyahay dee. Adigu sug sug, maya, su'aalan weydiiya Calaqi. Calaqi, ma is leedahay Qadar Murtimaal ayaa gabadh Hawiyaho la dab saaray ama naag uu nin Hawiyaha qabo la dab saaray ayuu Qadar u qari lahaa oo ceeb astur lahaa mise adig?
Umalayn.
Okay.
Anuniyo maya, fiiri.
Annaga ciyaal ma nihin, moogtahay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Fariinta loo soo dhiibana.
Anuu malayn maayo horta Murtimaal ne, horta Murtimaal saan moodi jiray mise suu noqday? Murtimaal wuxuu maqli jiray masaan moodi mise say igu noqdeen. Ninkan nin waxaan moodi jiray nin masaakiina, laakiin waa balaayo wallaahi runaantii gabadhaana.
Asagana waa lagu maqan yahay, asagana waa lagu maqan yahay, laakiin alla soo dhex baray.
Waan ogahay, waan isku maqan yahay meesha, laakiin waxaan sugaynaaba gabadha filinka la jiraysa goortay soo baxayso.
Asagana waa lagu maqan yahay. Asagana waa lagu maqan Mid kale aan kuu sheega, dhegayso, mid kale aan kuu sheega. Aniga haddana caawo saan Qadar u tusiyo inaan xoogaa lahay in 3 days gudahood, dhegayso, 3 days
May maqashaa?
Kuma maqli.
waxaad maqli doontaan asagana dabsaarka Murtimaal 3 days gudahood hadda u sheega.
Kolley.
Waayahay.
Murtimaal sida.
Okay, war murdima hal mar, murdimaalo hal mar, hal mar in yar aan idinku darsado. Si fiican.
Waa ka baxay.
Si fiican mar.
Daahir, waxaa tiri adiga ninkaas in adeerkaaya heshiiya oo waxa weeye ka laandheere. Waxa aniga iyo ninkaas in adeerka inoo dhexeeya ini horta adi waxba lagaa weydiin miye, Daahirow saaxiib? Annaga inoo taalla, annagaana ka heshiina ama annagaa isku dagaala, annaga inoo dhex taalla. Awalna kumaada jirin, haddana kuma jirin. Keliya qolkan baa isugu nimid, arrintaa ka hadlayso falanqaynaysid baa mataqaanaa keentay inaan qolkaa isugu nimaano. Marka aniga heshiiskaas ninkaa naga dhexeeya raggeedii baa sugaysaa, raggeedii bay sugaysaa. Ogaasiyay leedahay, suldaamay leedahay, boqoray leedahay, nabadoonnay leedahay, kuwaasaa nimankaasay u taallaa. Daahir, adigu reer Maxamed baa tahay, reer Maxamed nimadaada ku adkayso, reerkaaga kaaga baahan caafimaad iyo mataqaanaa in la kala celiyo, la kala wanaajiyo. Taas xagga uga bax. Midda ah waxa weeye Hawiya ku jira iyo Daarood baa ku jira iyo arrintaas aan leedahay, haddii Hawiya ku jira Qadar waa keeni lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Haddaan ku sheegayaa inuusan arrintan Hawiye ka marnayn, weliba ceebaha qeybaha ugu weyn bay ku leeyihiin. Laakiin aniga ma ahayn nin degdego. Waxa weeye gamekan aan ciyaaray waktigiisa iyo waayihiisa waxuu noqon doonaa mid wax badan laga sheekeeyo. Weliba dhinaca markay ka soo leexato oo dhinaca kala timaado, Daahirow, adoo gagabaya waad kaa sugaya inaan meel isugu imaano meel kale si toosa.
Ninkaan su'aal weydiiya Daaro inaan kaa hormar markaas. Ninkaan Daaro.
Okay, hadalkaasaan ku laabanaya oo ku siinaya, hadalkaasaan ku laabanaya. Horta mid baan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed. Qadar waxa uu sheegayo inta dambe oo dhan wax ka jira male, waa been, waa booto. Inta dambe oo dhan Qadar Dee maya, dhegeyso.
Rag odayaala meesha ku jira.
Qadar inta uu sheegayo wax ku jira haba yaraatee male, iyo wax kaloo samayn karo. Qadar xabaddii ugu adkeed wuu riday. Waxa kaliyuu sameynay waxaa weeye nin isaga ay malaha xiriir ka dhexeeya saaxiibtinimo inuu magaciisii meesha ka saaray. Wax kale oo Qadar hayana haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan markuu leeyahay Daahir Ree Maxamed baa ka tahay, aniga odaga social media inaan ahay, adiguna waa ogtahay haddaan nin rag dee in ragahoo libinta qiraa'aad tahay. Waxa meesha ka socdana waa laba nin oo saaxiibadeeya oo aan social mediaha muddo ku wada jirnay oo isxagxaganaya. Taladeedaas wax ka fiicanna arki maysid. Haddii Daarood wax idinkala dhihi waayeen, aniga waxaan ku dhahayaa baashaasi xoog ha u mashxaradin, baasha xoog ha u mashxaradin. Shiinna waxaan dhahayaa dagaal rogaal celina ha samaynin. Baashu intaasay ku fiican tahay, halkaa ha lagu soo afjaro. Haddaad ay leedahay odaga social media taa kuuma aqoonsanina, dee horaad ii dhihi jirtee sii wada shaqadaada. Intaasa uga bax.
Waayahay.
Okay.
Social media horta waa tahay.
Igaad hal mar alaqow.
Horta inaad hadalka maayidaysid qodhaa xerada, inaad hadalka
Murtimaalow. Murtimaalow, kaadi, waad isku laalaabatee.
Waa ka baxayaa, toos baan uga baxayaa. Marka hadal kusoo noqon mayo.
Jawaabaya idinka dhegeystayaal noqda ninka anigu ii jawaabaya hadda falqaynaysa.
Okay.
Iida.
Munaasabadda kuma lihidiin kaalin aan ahayn falaqayn.
Geejiro Garaad halkaa mar ha hadlo, markaana waxa weeye
Waa ku siinaya garaad, aad iyo aad.
Sida
Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, saaxiib, horta waa ku siiyey odayga social media, waayo da ahaan waad naga weyn tahay, laakiin caqli ahaan nagama weynid sida caadiga. Da'daas baan kugu siiyey si toosa. Waayahay, taas waa kugu qirayaa, odayga social media waa tahay anaa hadda kuleh. Laakiin social media niyahow xilli way jirtay aad anigu laftiga waan soo oran jiray, "Ah, suxufi Daahir Calasow baa meeshaa marayaan," oran jiray. Laakiin maanta suxufi Daahir Calasow dhihi maye, googarad Daahir Calasow inaan dhaho baan ku sigtaa, laakiin maanta waxba dhihi mayo, waa ka dhacaya arrintaasna. Waxaan kuu leeyahay niyahow, qiimihii iyo waxa weeye wariyenimadii iyo mataqaanaa da'da wariyow, da'da hadda aad ku jirta markii la fiiriyo asaagaa, niyahow waa wasiiro. Wallaahi hadda wasiirka ogaadinka halkan jooga oo mataqaanaa Soomaali dhan maamulo iyo adigu isku da'baa tihiin, xilligiisii baad joogtaa. Niyahow, barahan bulshada waa ku dhex waalatay, islaan maradeed, gabar googaradeed, ceeb baa laga keenay, murtimaal baan guskiisa raadinaya. Intaasaad waxa weeye baa cimrigaaga ku dhammaystay. Niyow cimrina kuuma laabna. Niyow Daahirow, inaani adigu hadda meesha inaga dhex bilaabata ma rabo, laakiin waxaan ku leeyahay Daahirow, odayga social media waa ku siiyey, laakiin walaalow meesha aad joogtay meeqahamka xagga ma ahan. Dhallinyaradan iyo gabdhahan masaakiinta ayaa dadkan iskaga dhex bax. Da kuguma yaro, oday baa tahay, dhalma kuguma yaro, awlaad Ilaahay maasha Allah wuu ku siiyey. Xilligii waxaa ku jidhaa aad nabadda iyo wanaagga ka shaqayn lahayde. Adeero, caqliyarida inta iska daysid waxaan isaga bax. Oo waxa weeye sidaada hore, anigu waxaan ahay ninka day ku tusay in aadan social media qofna ka jabsan karin, awood aadan u lahayn, aqoon aad. Laakiin awal waxaa oran jiray ay tiimaan baan ahay, tiim habiqlaysaan wataa.
War hooy, hoog baan aragnay, telefoon mamnuuc. Saaka waxaynu sheegnay gabadhii shaqo laga qabanayo layrka iska demi. Haatanna waxaan sheegnay noonjeexan dib dambe laysuma xaman karo. Xantu awal bay xaaraan ahayd. Xantii telefoonka oo soo badatay dhallinyarada dhexdeeda, ahey, hadba qof la jerjari jiray, noonjee kalos, laba dad isla xamata ayaysan jirin, ceeshow milix yuusan jirin, qofkii aan la hadashid belo cawdaa naloo jaray. Halkaasaa waxaa la yidhi war hoy isdaaya, haddii kale wakaa dibiga qawrac wiishu ha ku quusatee. Sheekadu waa iska caddahay. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.